Wadanka Faransiiska inta uu Saliiba joogo gacan ammaanay ku jiraan, gacan ammaan ay ku jiraan. Tababarihii Faransiiska wuxuu taagan yahay, ninkan maxaa waa hore u keensa waaye koobka adduunka finaalkii Argentina? Saddex goole macna daraamaba iga dhalileenba. William Saliba kulankiisa labaad oo wuxuu baxay iyo wadanka Faransiiskaba ayagoo wax goola laga dhalin. Goormee ugu dambeysa? Goormee koobka adduunka waa laga dhaliyey, Yuurihii kore waa laga dhaliyey, war 2000 waa laga dhalinayey, 98 waa laga dhalinayey, group stageka gool waa laga dhalinayay. 2018-kii miyaa laba mar sidaan oo kale ah kulanka koowaad waa laga dhaliyay, labadii dambe ay isbadbaadiyeen. Saliiba iyo Kante oo laisku helay dhagaxay meeshii noqotay. Holland ay u baxayeen wadankii caana koostaha. Horta Holland wadan tabar badan maaha. Faransiiska caawa iyakaas cunay, goolal badanay cuneen, waxyaaba badanay khasaariyeen. Holland wadan ma ahan, yani awood badan ma ahan, awood badan kama muuqato, waa wadan iska tacbaana waayo. Laakiin Faransiiska Griezmann goolashu cunay, Mbappe oo dheelin, waxyaabahaasa keenay. Yani Holland hadda waxay ku dhici doontaa Austria, Faransana waxay aadi doontaa Poland oo laba mar laga badiyey. Marka wadanka Faransiiska horta waddan awood badan waayo, laakiin maxaa u sababa koobkan Euro in bareejooyinkan la galo? Maxaa u sababa koobkan Euro? Waxaa bareejooyinkan iyo kooxaha adi waxaa leedahay Ingiriis tabar male, bareejo galay. Ingiriis 1-0 ku badiyey, Faransiis 1-0 ku badiyey own goal. Faransiis saan waaye, Talyaan waa laga badiyey, own goal iska dhaliyey. War waxaasoo dhan maahan. Yani horyaaladii hadday soo dhammaadeen, ciyaartooydii waa daalan yihiin, dhammaan ciyaartooydii waa daalan yihiin. Ciyaartooydii daalan waxaa la kaala koobka aaday June, waxaa u malaynaya kowdeedii oo horyaaladii dhammaadeen iyo championkii wax dhan isku soo duduub. Isla markii soo baxa lahay 14-kiina waxaa bilowday, waxa waaye koobkaana bilaaway, horaa laga soo aaday. Fiiri, fiiri, adi isku fiiri, adi ciyaartooydii daalan Premier League oo soo aragtay laisku jafaayo, loo dheelayo, iyo ciyaartooydii ka imaadeen Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Spain ay ka imaadeen wadamada. Marka hala yaabinina in laisku agdhacdhaco, in wadamadii yaryaraa iyo dad buuq ugu furaan, hala yaabinina. Wax waa ciyaartooydii daalan ayay isku soo aadeen. Faransiiska wadamada u cadcad ku jiraa sida Ingiriiska iyo oo kale iyo Jarmalka. Faransiiska wadamada u cadcad ku jiraa. Hadda Burtuqaaliyo waa aragtay, Burtuqaal qalqeylo ku badiyey, wadan awood maanta sheegtay. Jarmalkaasu ciyaarta furitaanka asagana waxa waaye mukulaal mininkeeda joogta maciyo libaaxay leedahay. Allah bilowga hore xoogaa aswalwaala. Jarmalka laftigiisa haddii guruubyada laga soo baxay, Talyaaniga hal ku gaaday iyo balaayaa maqle, Faransiisa madax ka dhaliyey iyo Buyola teesta ku gaaday, waa waxaasaa maqle. Laakiin horyaaladii laga imaaday ayaa keenay culeyskan in ciyaartooyda daasho oo yacni bandhigooda xumaadaan. Laakiin ninkan Saliiba ah ee Faransiiska u dheelayo, Saliiba Arsenal wuxuu sameeyey 18 gool, 18 kulan miya gool lagama dhalin. Sanadkii dhawaa iyadoo la yaaban yahay Arsenal, waxaa umalaynaa Arsenal haddii la isku dardaro horyaalka dhanba 20 miya wax saas. Fiir, waa horyaalka dhan 38 kulan, calaa kulan waxay noqonaya hal gool haddaa dhahdid, xataa 18 kulan wuxuu noqonaya gool la-aan. Hadda fiiri, Faransiisku imaaday. Faransiiska difaacyo magac le waa soo dheeli jireen, waa ogeedeen, waa looga tushubi jiray. Hadda wuu imaaday, wuxuu taagan yahay boorteeriga anaa hortaagan, Kante saas u raaco, anigana waa hortaagana. Macalinka Faransiiska wax yar waxaa ka qaldan, macalinka Faransiiska wax yar waxaa ka qaldan ninkii Camavinga ahaa inuu dheelsiiyo bis, Camavinga inuu dhexda kusoo daro oo cunsurnimada iska dhaafo bis a ka dhiman. Inta kale waa u okay, inta kale waa isku toosan yihiin. Tareegan waa iska baxa lahaa Saliba anaa igu kii Daahir Calis uu ahay, maxaa la lahaa, Upamecano Bayer ma joogtida laanaa ku agtaagan, niyada dhiso, dheela lahaa. William Saliba ebera qof ah ka yeelaa male. William Saliba oo laba kulan oo xiriir Faransiis goolaan, William Saliba oo aragtay taakalada, aragtay iyo waxyaabaha aragtay soo u baasaayo, ninkan wax laga qaban kara ma leh. Faransiiska waa wadamadu cadcad. Spain waxay gaaday Talyaani, hal own goal ku gaaday. Spain waa nii sheegay ilmo waayo. Remember markaan dhahayo 2006-dii iyo macalinka Domenech, macalinka Faransiiska wuxuu dhahay nimankaa ilmo waayo, dhaha neef badan ma hayaan, markii la gaaro knockout-ka iyaga iska harayo. Spain iyo kula goyn wadamadan Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska. Waxa kaloo soo raaca waxa waaye kuugu aada waaye alaabihii ay ku qaadeen Greego kale, FC Porto nasiibka ku qaaday, Leicester sidoo kale alaabahay ku qaaday kusa dhex tuurkaas waa moogii. Wadamo awood leh ma ahan wadan.
Inuu calaf uu dhici karaa horta mani dhahay wax dhacay Ilaah og, laakiin sida markii la fiiriyo wadamada waaweyn afartan ayaa adeeganayso, siiba wadanka Ingiriiska iyo Faransiiska, labada dal uu cadcad waayo. Iska ilow qalqiilaa ku badisay isaan, iska ilow. Waxaan qalqiilka lagu badinaa waxa u sabab waa nii sheegay, dadkii u daalan, ciyaarihii hadda soo dhamaaday waayo. Aniga warman iigu daalinayay, waana ogaa doontiin hadalkayga maalin uu ogaa doontiin. Videogan waxaa kusoo gabagabeynaa koobkii Latin America waa bilowda. Ma maqasheen horta? Ma maqasheen? Ma aqaan inaa waxyaabo ayadoo lasoo dhigay aragteen, waxaas ma sheegi kariye. Lionel Messi aa dheelay, waa ku guuleystihii koobka adduunka, ku guuleystihii koobka Latin, laacibka ugu fiican kubadda cagta adduunyada, Lionel Messi aa dheelay. Mana ogdin horta koobka Latin inuu dhintay, halaas ku ogaado. Koobka Latin inuu dhintay halaas ku ogaado oo la fiirsanba maba la ogaba. Ani hadda anoo iska socsocdaa waxaa arkay Messi oo gool cunay. Maxaa waaye? Waxay ka badiyeen Peru miya iyo 2-0 uga badiyeen, mase Ecuador ma ay 2-0 uga badiyeen. Martinez waxaa dhaliyeen Alvarez, kii Man City, kii Inter. Halahaas fiir, waa Lionel Messi aa dheelay, lamana ogo. Yurub hadduu Messi hadda ka dheeli lahay horaa laga Messi. Hadda Ronaldo ya habeen dhood garoonka iska dhex taagnay, asaana Messigaas aa aragteenu baasaska dhiibayo, koobka qaaday, asaa ka saameyn badan, waayo koobka Yurub uu dheeloyaa, koobka Yurub uu dheeloyaa, waa la fiirsanaya, waa la arkayaa. Koobka Latin wuxuu lamid yahay koob aa ku dhigato luuq xaafadiina. War soo dhawaadan leeyahay, Faransiiska iyo Saliiba ka cabso, ka cabso.